Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida quruxda badan la ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa, iyo barnaamijyada aan wacyigelinta aan idiin soo bandhigo iyo waxyaabaha businesska aan uga hadlayo iyo waxyaabaha la isku qurxiyo. Markaan intaas kasoo gudbo, aad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Waxaan rabaa dadka i daawado oo pagekayga ku xiran oo aniga igu xiran, khaasatan Shukri Maxamed Cali daawado, xaqiiqda waxaa ii caddayseen. Aan rabaa maanta inaan bulshadana u caddeeyo in aa qof aad inaan bulshadana u caddeeyo inaad dad wanaagsan oo aniga i taageero, jaceylna ii qabo, bini-aadanimadana garanaya inaad tihiin, anigana aada ii tixgelisaan, aada iyo aad ii tixgelisaan. Waxaan rabaa barnaamijkaas inaan ka hadlo uu yahay video waa soo geliyay maalin hore oon uga hadlaayay gabadhii cunugeeda la yiri soddon iyo dhowr kun ayaa lagu qalayaa operation, dalka gudihiisana waxba loogama qaban karo. Asxaabteyda qaaliga, videoga markaad daawateen waxa aad sadaqaysanaysaan, sida awalba markaan videoga duuba aa idinku dhahay, ininkii Ilaahay ha idinku koobnaato. Maasha Allah, gabadhii waxaan u dira mar labaad. Waxaan idhi, "Nasro, gabadhii wac, booqo, maxaa la dhaha, la hadal arrinteeda meeshay marayso." Ani kama harin, xaqiiqdii kama harin. Waxaan idhi, meesha ay marayso xaqiiqdii soo ogow. Way isla hadleen, codkii ayay iisoo dirtay gabadhii, Nasro iisoo dirtay iyo gabadhii ku wada hadleen. Maasha Allah, gabadhii horta lacagta lacag yar maaha, waa soddon iyo dhowr kun, waa soddon iyo dhowr kun oo dollar waaye. Markay u badan tahay ugu dhowdahana waa 35,000 way gaaraysaa lacagta laga rabo. Markii taxigii, waxyaabihii trans waxba kale lagu daro, 35,000 way gaaraysaa. Alcamuum, marka reer Shukri maxay sameeyeen? Reer Shukri maxay sameeyeen markii videogii ay daawadeen? Dadka ku xiran Shukri Masala, Shukri Maxamed Cali, maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen lacagtii gabadha ay haysatay oo 3,000 aheyd ee afkeeda ka sheegatay, videoga aad ku daawateen, maxaa lagu daray? 2,500 aan weli lasoo qaadin, ilaa iyo lacagtii 10,000 la buuxiyey, 10,400. Markay isku dar waxay noqonaysaa 13,000 ku dhowaad, 13,000 oo dollar ku dhawaaday noqonaysaa. Asxaabtu waa mahadsantihiin. Video labaad ayaan hadda maanta idiin soo duuba inaan idiin mahad celiyo. Waxaan kaloon rabaa dadka aan shalay videoga hore u daawan in ay mar labaad iyo mar saddexaad haddana videogan ay daawadaan. Sababtay tahay, dadka igu xiran ma ahan dad maanta 100,000 iyo 200,000 ma ah, waa 300,000. Waxaa laga yaabaa videogaas in ay daawadeen dad qaybna ee daawanin ay kan daawadaan. Kan waa mahad celin. Waxaan kaleeto oo aada ugu mahad celinayaa maamooyinka jooga Maraykanka. Waa maamooyin sharaf leh, qiimo leh, isxilqaamay, lacagta xooggeedana diray. Waxaan kale u mahad celinayaa maamooyinka kaleeto, maxaa la dhahaa, iyagana isxilqaamay, lacagaha xoogooda diray. Gabdhaha waxaan u mahad celinayaa waxba aan haysanin, iyagoo ka shaqeynaya qabowga aragti ku shaqeynayo, wixii ay dhididkooda ka shaqeeyeen wax ka soo direen. Waxaan kale u mahad celinayaa wiilasha Soomaaliyeed oo u istaageen gabadhaas walaashooda inay caawiyaan, oo wixii maanta dhididkooda ay wax ka direen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof walba oo Islaam ah oo videogaas intuu daawaday sadaqaystay. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo diinta Islaamka ku dhaqmo oo muslin ah oo pagekayga intuu daawaday. Marka asxaabteeda ay raalli ahaada, waxaa isoo galay taleefon. Waxaan sameynaynaa marka, waa u mahad celiyey horta kulligood, dadka dhan waa u mahad celiyey. Waxaa ii caddeyseen inaa jeceshihiin oo maxaa la dhahaa, ma aaminsaneen xaqiiqdii waxaa idiin sheego inaad qaadanaysaan, laakiin waxay ii noqotay in aan qalbiyadiina anigana aan ku jiro, ininkana aa kayga degteen. Xaqiiqdii qof walba meesha uu joogo, qof walba meesha uu joogo ayaa waxaan ku leeyahay, meeshaa joogtid oo adduunka aa uga nooshahay Ilaahay ha kugu xafido. Waxaan ku leeyahay, wax ku dhiba Ilaahay kuma tuso. Waxaad adduunka rajo ka leedahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, aakhiradaadana Ilaahay kaama habaabiyo. Wax walba oo niyadda ku hayso Ilaahay ha ku siiyo. Ani waa kuusoo duceysay niyada. Ani qofka lacagta la siiyey ma ihi, qofka loo dirana ma ihi, laakiin hadalkayga aa qaadateen ayaa waxay iiga weyn tahay 100 milyan oo isiiseen.
100 milyan waa 100 milyan xataa way iiga wanaagsan tahay. Marka aada umahadsan tihiin sida wanaagsan aad uga qayb qaadateen barnaamijka. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogaas aad daawateen, lacagaha aad ku gudbiseen. Haddana waxaa noo dhiman waa wax yar. Qof walbo YouTube-ne ajarka intuu shaqaysto wuu kasoo hadli karaa. Videoga pagekayga waa kala degi kartaan. Intaa pageka kala degtiin ayaad soo gashan kartaan, wax dhiba ma lahan. Soo qofka waxaa waaye ajir ayaad ka helaysaa. Inta u dhiman ha u dhammaystirnato. Qof walbo YouTube oo idaabado oo youtuber ha kasoo hadlo. Wiilashaydana waxaan leeyahay kasoo hadla, wixii u dhimanna way u dhamaystirmaya. Anigoo ka hadla, fiiri lacagta hadda jaa saddex markii loo dhigo hal meel way ka badantaha waxa baxay, hal meel iyo wax yara haray. Intaasna waxaan rajaynayaa in ay dhammaystirmi doonto. Gabadhaas walaasheen waxaa leeyahay Ilaahay cunugaaga ha kuu caafiyo, Ilaahay caafimaad taamana ha ku siiyo, xanuunkane iyo caafimaadkana Ilaah ha bixiyo. Wax walba oo kugu soo gudboonaado waa inaad ku xamdisaa oo ku shukrisaa. Midda kaleeta idiin sheegayana waxaa waaye, marka aad salaada u taagan tahay oo salaada waajibkaaga dukato, Ilaahay qof idinma dhexeeyo, waa adiga iyo Ilaahay. Waxa aad ka baridana ma weynaysid. Ilaahay ka bari. Gabadha cunuga ka xanuunsana la hadlaaya inuu Ilaahay caafimaad kuu siiyo cunugaaga. Dadka kaleeto walaalaheen waxaan leeyahay, meesha aad kasoo bixiseen bedel kheyr qaba Ilaahay ha idinka soo geliyo. Sababtaa saas idiin dhahayana waa idin jeclahay, Ilaahayna ha idin xafido. Asxaabta kaleeto waxaan leeyahay oo pagekayga hadda aan weli daawan barnaamijkaas oo weli ku cusub yihiin, videoga qayb yaraa haddana intuu uga soo kabaa. Haddaa cusub tahay, videoga qaybta u dambeysa daawo. Markaad daawato ayaad wax walba ogaanaysaa. Lambar ayaa ku qoran videogaas, lambarka ku qoran ayaad waxaad sadaqaysanaysa adigii Ilaahay. Qof saddexaad inay ogaato lama rabo. Meeshaasaad ugu diraysaa sadaqada. Yaraan ma leh, wax walba oo adiga kaasoo go'i karo yaraan ma leh. Marka taleefankeeda EVC u qabaa toos. Markaad shirkadda tagto oo lacagta aad diraysid, EVC ahaana ugu diraysaa. Waxaad leedahay EVC ahaan ugu dir qofkaas, qof Soomaaliya joogo, taleefankeeda ugu dhacaysaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Hadday tahay marka qofka dadka ku oo cusub aan weli barnaamijkaas hore aan daawanin oo hadda daawanayo aad tahay, videogan qaybtan kaleeto dhagayso saa u ogaatid. Marka waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagayaa Janatulfardows. Qof walba ma ilaawi, ma ilaawin, mana ilaawi doono. Waxaan idin leeyahay Ilaaha idin xafido. Soomaali hadda wax walba way fahantay. Waxay ogaatay in iyada ay isgarab istaagayso, waxay ogaatay inay iyada isgarab taagan tahay, waxay ogaatay inaysan iyaga haddaysan iscaawinin oo qof caawinayo uusan jirin. Marka qof walbo waxaa waa in la iscaawiyo oo la isgarab istaago. Oo hadda gabadhaas, maasha Allah, wax u dhimanba male, inta ugu badanba waa waxa waaye wax yaraa noo haray. Cimri dhammaadana waxaa layidhi ceeb ma lagu sagootiyo. Asxaabta cusub oo daawan doonta videogan, haddaad barnaamijkaas aadan la socon ama aadan ka qayb galin, please and please ha laga qayb galo. Soomaali waa Soomaali, hal lee waaye. Annagana waxaanana dad islaameh, isku luuqadeh, isku diineh, isku dhaqan eh, isfahmi karo. Laakiin dadka kaleeto oo anaga aan nagu dhaqan ahayn, nagu diin ahayn, lama fahmi karaan. Marka waa ina anaga dadka dadkooda xanuunsan iyo dadkooda baahan iyo dadkooda dharagsan iyo dadkooda jiran caawin lahaa ayaa nahnay. Adi kaligaa markaa tahay qof xanuunsan intaa qaadid maanta isbitaalka ma bixin kartid, qarashka ku baxaayo kama bixin kartid, ma caawin kartid, ma garab taagnaan kartid, culeys waayo sooma. Laakiin quraansho aruurtay wax walba way sameyn kartaa, wax kasta way sameyn kartaa. Marka haddii lays aruursado wax badanaan ka guulgaali doonaa, iyadoo barnaamijyo kaleetane aan uga soo hadli doono siyaabooyin kale aan horumarka ku sameyn lahayn. La soco barnaamijyada xiga insha Allah, kana booqo. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaa soo booqday gabadhii cunuga ka xanuunsanaa. Waxaa lagu magacaabaa Nasro. Ilmaha yaree ka xanuunsanna waa gabar. Waxay iigu sheegtay inay jirto 9 bilood maaho. Marka iyada aa wixii faahfaahin ama cunugta xaaladeeda warbixin inaga siineyso insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Nasre Axmed Cali, waa Canab hooyadeeda. Gabadheeda waxaa la Canab Cabdiqaadir Muxudiin. Way ku dhalatay biyahan, laakiin way yaraayeen. Isbitaalka Digfeeraa geynay, waxay dhaheen wax ma qabto, kafteer ku daahiyeen. 3 bil kabacdi biyihii way sii bateen.
Waxay dhaheen scan hala saaro, scan hala saaray. Waxay dhaheen anaga wax ma ka qaban karno, maskaxdaa laba qeyb ah, sankan oxygen fiican kama haysato, anaga wax ma ka qaban karno, banaanka u qaado. Sida markaas ilaa ay haddana isbitaalo kale aan tagay, waa la tacaalay. Blue Star isbitaal la dhahaayo waa tagay, waa la tacaalay. Marka isbitaalkaas markaa waxay dhahayan oxygen fiican ma haysato, maskaxdaaba laba qayb ah, anaga wax ma ka qaban karno, qaliinkeeda in hal mar la sameeyo waaye, saddex qaliin oo deg deg ah, anagana ma sameyn karna ay dhaheen. Marka tolka wiilka ah oo gabadha aabaheed waa u bandhigtay, waxay dhaheen anaga 33,000 ma awoodno oo maantadan gabadha.
33,000 oo doolar.
33,000 oo doolar waa qaliinkeeda oo Turkiga.
Intee wadanka loogu qaban karaa lagu dhahay? Turkiga miyaa?
Turkiga leedahay. 33,000 oo doolarna hadda aniga ma awoodi, tolkeygana waxay dhaheen ma awoodno. Tolka wiilka waa u bandhigtay, waxay dhaheen 33,000 ma awoodno. Marka waxaa is dhahay muslimiinta Nabi Maxamed wax warso, meel kastay joogaan, dal iyo dibadda, waxaa is dhahay wax warsadee ee gabadhan kuwa caawi karaan oo xanuunsan.
Aad iyo aad.
Madaxeedana waa kaa, ishaana hadda waa tanaa, way ay soo daboolantay, ishaana hadda waa tanaa, hoostay ku jirtaa, madowgeeda waa tanaa.
Yaa Allah.
Hoostaasay ku jirtaa, maqaarkee inta usoo jeednaa.
Walaahi ani ma aqaani hadalka xataa, yacni waxa ku hadla aqoon la ahayd. Dareenkayga dhan wuu isbedelay markaa la kulmay hooyadan. Waa dareemi kartiin murugta heeso, ilmaheeda yaasaan u xanuunsan. Marka insha Allah muuqaalkan waxaa ka daawan doontiin channelka Shukri Masala hadduu Ilaahay idmo. Qof walba oo rabo inuu caawiyo ama Ilaahay dartiisa adduunyadana walaal lagu yahay oo jecel inuu Ilaahay dartiisa u caawiyo hooyadan ilmaheeda ka xanuunsan oo la dhahay dalka dibadiisa wax loogu qaban karaa, nambarka iyadaa idiin sheegaysa insha Allah. Si toos iyadaa ula soo xiriiri kartiin, wixii aad ku caawin kartiin markaasna iyadaa usoo diri doontiin insha Allah. Nasra, nambarkaaga adoo u sheegaya walaalahaaga.
Furaha waxaa waaye 6.
Furaha 6.
04.
04.
22.
22.
52.
52. Ku celi hal mar furaha 6.
04.
04.
22.
22.
52.
Insha Allah walaalaha muslimiinta marka ay ku daawadaan ee dhibkaaga, culeyskaaga inay kula dareemi doonaan aan rajeynaa insha Allah, oona yacni kusoo caawin doonaan, garab ku siin doonaan. Waraaqihii waa kuwaana oo isbitaalka kubi scanka kulli isbitaalka Digfeer waaye, saa ujeedaanbo. Kaamilna waxaa laga saaray scanka, soo maha?
Haa.
Waraaqadii scankana waatana iyadana.
Tii Turkiga lacagta.
Tii Turkiga lacagta ku bixaysana waatan intay ku qoran tahay. Lacagta Turkish aanay u qoran tahay, laakiin waxay iigu sheegtay inay tahay 33,000 oo doolar oo lacag doolar Mareykanka ah. Waraaqihii kalena waa kuwaana. Marka dabcan waraaqaba idinka u baahnayn, cunugta indhihiina macalinininah, yacni siday u xanuunsan tahay. Waa ilmo yar oo 9 bilood jiro. Waad aragtaa madaxeedii sida uu yahay, maskaxdiyaa kala baran, subxaan Allah.
Marka ani aan ku hayo Barkinta inaan saas ku qabto ma ogiyo, hadda si kale mana.
Allah. Marka insha Allah waxaa idinka codsanayaa qof walba oo muuqaalkan daawan doono inuu Ilaahay dartiis usoo caawiyo hooyadan iyo cunugeeda. Waxay ii sheegtay in hore TV muuqaalo uga duubeen oo bulshada loo bandhigay. Hay Nasro.
Haa waa.
Wax faahfaahin ku saabsan dadkii maxaa dadku caawiye hore muu aragto kula soo xiriiray?
Waa qanaadka waxa laga duubay oo Raadiyo Muqdisho, waxaa kaloo laga duubay SNTV, raadiyo dowladda. Marka waa to darada ugu dambeysay oo laga duubay 5 TV qanaadka la dhahaayo. Marka qanaadkana hadda afar ii ah. Inta muslim Nabi Maxamed waxaan ka codsanaa oo hadda meeshaas lacagta igu soo gashay labada raadi hadda ugu dambeeya wax igama soo gelin oo Ilaaha wax bixiyo. Alxamdulilah. Marka labada raadi lacagta igu soo gashay waxay tahay $3,500. Waa hadda $3,500. Maalintii xanuunsato ama maalintii markaas iyada ay wax u baahato, lacagta iyada lacagtaasoo ugu sii bixiya.
Lacagta lagaa rabana 33,000 waaye.
Lacagta laga rabana waa $33,000 waaye.
Muuqaalada hore lagaaga duuban waxaa kaasoo galay lacag 35, yacni 3,500 eh.
$3,500 ay soo Waa 3,500.
Aad iyo aad.
Haddii maanta isbitaal u baahato camal naqaska marka uu ku dhigo hadsankeeda waa kana neef mal naqaska marka ugu dhigo, dabeel xoog hadday aragto, lacagtaas ugu bixiya isbitaalka.
Oxygen lagu xiraa.
Oxygen lagu xiraa.
Insha Allah walaala waxaa rajeynaya inay kusoo caawin doonaan.
Soo caawiyaan. Waa danteeda waa u sheegtay, dhibkii haystan waa u sheegtay.
Insha Allah.